Ka doonaya hadda dee waxbarasha hadii la doonayo dhalinyarada, hadda dhalinyara tihiin, ninka doonaya inuu meel gaadhaayo, anu waxaan is leeyahay saddex shay qofkaasi waa inuu ku dadaalo. Kow, naftiisa waa inuu ka adag yahay. Seebaad doonaysaa adiga oo naftaada ka adkayn duruus aad adigana ugu adkaato oo waqtigaaga aan controli karin? Yani haddaadan naftaada ka adkayn adigu oo markaad haamsato aad ka seexanayso, markaad haamsato ha seexanayna, biyo qabo kusoo maydho oo qiraa'ada sii wad, oo marka halkan ku xanuunto istaagoo ku socsoco adoo wax akhrinaya oo adkayso. Marka adiga intisaar cala nafsi, haddaadan adiga naftaada ka guulaysan, dee ma guul baad keenaysa? Lidalika ba waxay dhahdeen guusha koobaad waxay ka bilaabaysa inaad adigu hortiis ka guulaysato. Masalada labaad waxay yidhaahdaan waa inuu nolosha u isticmaala projects, sida like projects. Qolooyinka dee management and leadershipka ayaaba waxay dhahdaan successka ugu badan, yacni guusha ugu badan waxaa keenaya waa in waxaa la sameynaya sida project oo kale loo sameeyo. Project waa maxay? Mashruuc waa wax leh bilow iyo dhammaad. Waxaan samaynaya marka waxa iyo waxaa sanadkan matalan waxaan samaynaya aniga physics, astrophysics baan samaynaya oo waxaa iyo waxaa ilaa halkaa baan samaynaya sanadkan. Waxaa kale ma waxaa ma samaynaya, waxaa baan samaynaya. Waxaan doonayaa biologyga min zero ilaa iyo dugsi sare inaan 6 bilood ku dhameeyo, dabeetana plaankii aan dejiyo, qorshihii aan dejiyo, intaabaan samaynaya, mana ka baxayo, bilow dhammaad. Arhebelow, halkan waxaa lagu bilaabay maaragtay af Ingiriis wanaagsan kaale may hadda tan baan wadaa ma jirto. Lakiin hadduu qofku una lahayn, uu mutabactir yahay, nin kala daadsan yahay, mar xaggaa u bood, mar xaggan u bood, wixii wanaagsan lagu sheegay baad ku boodo oo hadafkaagu de waa dhib. Marka waxay dhahdaan qofku waa inuu noloshiisa ka dhigaa like projects, yani waa inuu mashruuc oo kale u ka dhigo, sida mashruuc oo kale u ka dhigo. Kaasina waa dee waa idaarat alwaqt, waa idaarat alwaqt wey, waqtigoo dee la idaareynayo. Suma ogidin nin walbaba 24 saacad baa haystaa, soo sidaa ma nin baa ka badan haysta? Marka idaarat alwaqt, yani waqtiga maamulka waqtigu waa waxa ugu muhiimsan. Ka saddexaadna waxay dhahdaan qofku waa inuu leeyahay guide, waa inuu leeyahay qof dad tilmaama. Bilaa tilmaan dee qofku iskama socon karo, haddii kale dariiq dheer baad qaadan. Hadda tusaale, haddaan aniga aan damco inaan lab baalkan jabiyo, maxaa la dhahaa, mobeelkan kamaradan hadda hortayda haddaan damco inaan jabiyo oo aan laab geliyo oon damco wixii laga sameeyey inaan ogaado, kown haddaan idhaa anigu mari maayo waxa imika cilmigu halkuu soo gaadhay anigu ma rabo ee jaamacadaha lagu dhigo ma rabo, anaa raba in intaan soo dadaalo soo dadaalo inaan halkaa soo gaadho. Intay ku qaadanaysa? Waqti dheer, cimrigaygaba ma arta, soo ma? Laakiin tajaaribtii bini aadamka iyo bini aadamka cilmigii la soo waday halkuu taagan yahay haddaan ka faa'iidaysto, soo meelgii maayo. Lidaalika waxay dhahdaan inaad murshid haysato, qofku tilmaamo aad haysataay, dariiqay kuu soo gaabinaysa, haddii kale cimrigaa kaa lumayo.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.